Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid wanaagsan marka horeeto, kulla caamin wa antum bikhayr. Ramadaankii aan soo soonnay Ilaahay ha naga aqbalo, sababtoo ah 30 maalmood ayaan soo soonnay. Intii caafimaad ku soontay caafimaadka laa u siyaadiyo, intii xanuunsaneyd oo kari weysane Ilaahay dembi dhaaf ha ugu dhigo. Waxa waaye bil barakeysana ahayd, bil kheyrkeeda inta lagu soo koobi karin ay ahayd, bil aan hadal iyo sheeke in dheer aan lagu soo dhamaystiri karin ay ahayd, bilaha ugu khayrka badan ayay ahayd. Alxamdulilah, Ilaahay si nabada nagu soo idleeyo. Waxaa idin leeyahay kullu caamin wa anta bilkhayr, ciid wanaagsan, farxadda ciidda ku dabaaldega maalinta berita ah. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa qodobada sportska u dambeeyey iyo kulamadii kaleeto wixii la ciyaaray. Saa ogtihiinba, waxaa jiray Europa League jiray, saddexda Ingiriiska ahaa, Nottingham Forest, Aston Villa iyo sidoo kaleeto Crystal Palace. Saddexda wareegadooda ayay usoo gudbeen. Laba ka mid ah waxay ciyaaraysa Europa League, sida Aston Villa iyo sidoo kaleeto naadiga Nottingham Forest. Labadooda waa ay soo baxeen. Hadda waxay ka dhigan tahay waxaa la helayaa markaani shan kooxood oo ka dhisan cariga Ingiriiska oo qaaradda Yurub kusii nagaa doono, oo waxaa ka mid ah Liverpool iyo Arsenal oo ugu jooga dhanka Champions League, halka Europa League ay joogto Nottingham Forest iyo Aston Villa. Dhan kaleetana Conference Leaguena waxaa joogo naadiga Crystal Palace oo si raaxa leh kusoo badisay 2-1 ee roose ay qaateen naadiga kale kasoo horjeeday. Haddaba waxa waaye ugu dambeyn waxa waaye awal hore waxay ku joogeen sagaal ay ku joogeen, afar kamid ah afka ciida loo daray, lix, sidoo kaleetana shan kamid ah hadda waa ay soo gudbeen. Marka waxaan soo qaadan doonaa qodobada u dambeeyay oo kaleeto. Macalinka hogaamiye Chelsea, Leo Rosenior, oo shirkiis jaraa'id maanta qabta, wuxuu ka dhawaajiyey Reece James oo 6 week oo maqnaa dooneeto, oo weli oo maanta loo sheegay, laakiin 6 week hadda ay tahay mid macquul ah. Waxa uu ka baqaya in all seasonka oo maqnaa dooneeto, balse hadda 6 week ayuu maqnaa doonaa oo xaaladiisa maaha mid aada u adag oo laa xitaa hadda waxaa lahay xitaa ciyaaryahankaasi waxa uu seegi doonaa gebi ahaanba xitaa xulkiisa qaranka. Laakiin hadda waxaa waaye 6 week waa 6 toddobaad, waa wax macquul oo la qaadan kareeto. Waxaa suurtagal ah inuu soo laabto Abril dhexdeeda, inuu dib ugu soo laabtaa laga yaabaa Reece James oo naadiga caawiyo. Waxa uu leeyahay waxaan ugula baahan yahay sideedda game. Macalinka waxaa ku sheekiyahay Champions League waa laga reebay. Wuxuu yidhi waa run, ilaa haddaan waxbarasha ku jira uu dhahay. Meeshaani ciyaartooy guuldarada waxayna barto yidhi inaan isbarano oo ciyaartooyda meeshaan tayada ciyaartooyda ah aad joogaan uu dhahay, laakiin ani meeshaan ku cusbo uu dhahay, isbarasha weli ku jirnaa uu leeyahay macalinkaani. Waxa uu leeyahay hadda 8 kun lanoo dhameeyey FA Cup-ka, waa inaa adkeysanaa uu yidhi. Lagama yeelaayo yidhi Chelsea ina Champions League ay ka maqnaato, wax macquula maahan uu leeyahay macalinka Leo Rosenior shirkiis jaraa'id oo qabta uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay waxaa la weydiiyey sidoo kaleeto waa ninkii shaxda xadaayay aawayaa lahay, waan helnoo dhahay, haddana waa laga heshiiyo dhahay, mid meel laga jira maahan, waa mid ciyaartoyda ku jirto. Toddobaadka hore markuu dhahay wuxuu dhahay ciyaaryahankii yani aan ku qabanaa uu dhahay si adaga u ciqaabi doonaa, laakiin hadda ninkii waaba gaabsaday. Wuxuu leeyahay waa ka wada hadalnay arrinkaasna, waxaan idin mar dambe oo soo laabanin ciyaartoyda inoo ugu yaraa inoo shaaciyo eedo dhaho war ninkaasi ninkaasaa ka dambeeya, ninkaas shaxda aa bixinaya ugu yaraa macalin Leo Rosenior oo dhahay ahayd. Waxaa moodaa meesha inuusan waxba ku lahayn oo yani oo macalin leeyahay shaqadiisa macalin wixii la ciqaabayo, wixii la ganaaxayo inuusan shaqo ku lahayn aa moodaa. Marka meeshaani waxaa waaye marasaar maqaarsaar uu ogyahay macalinka muuqato sida hadda muuqato iyo qaabka uu hadlayo. Marka waxaa yidhi waraaqada u dhiibaysaa layidhi Garnacho oo ciyaarto dhammaato 8-2 oo ku marayso, maxay tahay wax aa yani aa gudbinaysaa Allah waa arkano trollka ka jiro dhahay, ani waxaas wax iga gala ma lahan oo taagaa trollkaasi, yani wax aniga quseeyo ma ahan, caadi shaqadeeda gudanaayo, waajibkii aan gudanayo, ciyaartoydana wax u sheegnay, wax iska normaal u dhahay. Laakiin waa arkayo qaar troll ka dhigaya in xilligaas 8-2 ciyaarta marayso, waqti dhamaadka ah, waxa uu ciyaartoyda u sheegaya waa maxay camal. Marka sidoo kaleeto waxa uu leeyahay qasab ay nagu tahay Champions League inaan imaanso. Hadda uu sheegaya Champions League inaan u dagaalano, wax la iska yeeli doono malaha uu yiri. Halkan waxaa u jooga uu yiri kooxda Chelsea inaan meel wanaagsan aan geeyo. Haye, ninkaa meela muuqataa, ninkaa meel gena maraska waa burseen, ninkaa meela tahay ninkaa inuu samata bixi karo kooxda Chelsea. Marka waa arkaynaa waxa uu sameyn dooneeto, laakiin waxa waaye macalinkan qaba muuqato mid yacni inuu samata bixi kareeto kooxda Chelsea, qaabka uu u abaabulo Champions League, gurigeeda Chelsea oo joogto in Paris Saint ay imaado ay 3-0 lagu badiyo.
Yani waxay taageerayaasha ay la qaayaan maahan, waa macquula maahan. Chelsea oo Champions League waxaa lagu bartay habeene qaarkood oo iyadoo leeyahay waa laga awood badan yahay naadkii inay soo laaban jirtay. Enzo Maresca kaleeto, naadiga hadda uu koobka uu ka qaaday oo hadda PSG Club World Cup ninka kasoo dafo 3-0 kaga soo badiyo ahaa, laakiin ninkan waxa uu tari waayay ciyaartii 6 daqiiqo maraysaa gool laga dhaliyaa yiri. So marka macalinka wuxuu leeyahay waa isku diyaarin doonaa kulankaani, waxay naga go-an tahay inaan dhibcaha helno, aan ku dagaalano, meesha aan joognaa kasi dhaqaaqno. Kaalin shanaad soo dhacday inaan leeyahay kaalinta lixaad. Marka wax macquula ma lahan uu taagan yahay, inaan hore u soconno maahane gadaal inaan u soconno waxaan yeeli doono ma lahan. Marka intaasoo ka hadlay macalinka shirkiisa jaraa'id. Haddii inta nala joogto, waxaa kaa codsanayna muuqaalka noo sheegareyso, noo la gareyso. Mahadsanid.